Hormuudna waxaan uga digaynaa inaysan dhidh meesha la yidhaahdo inaysan qof reer Qulusa uu ka xaaraan ka yahay baan u sheegaynaa Hormuud.
Nimankii uu ka dhashay Tuurcad ee jabiska u ahaa ee jilibka ah ee xigay baana waxaan tabaynaa birbeed yaroo laga keena maana intiisii kale in la musuq maasuqay.
Annaguna intaas waxaa xeerinayna nabadda gobolka in aan dhibaata ku imaan. Haddii naloo jawaabi waayo, mas-uuliyadda waxaa qaadahaya wixii ka yimaada oo shaqaaqaa maamulada baa qaadahaya mas-uuliyadda arrintii ka timaada arrintaas.
Waxa uu nabadoonku gooni ahaan u maamulay iyo tiimkiisuna ayagaa milkiliyaalaba. Annaga meesha laga rabay inaan milkiliyaal aan u noqonno oo shacbiyaddii baan ayna maamulaan, ayaga laftigooda milkiliyaalaba la leeyahayba. Haa, wax cadli shaqo kula maahan, waxaan raalli ka nahay maahan. Hormuud inay annaga dhexdeena isku kaayo, inaysan isku kaayo darina waa ka ballanaba, horaan uga ballanaba rag anigu aan ku jiro.
Cumar Ebakar oo ka mida ree Abakar Culus, waxaan u qabannay saddex qodob oo jirta baan u qabannay, wax qaybtiisii aan ugu fadhinno oo dulqaad kale uusan noo harin. Intaasaan tolka u sheegaynaa.
Cabanaynaa oo aan soo jeedinaynaa oo aan warkaygu inuu gaaro aan jecelnahay maamulka Hormuud. Marka ugu horeysa, anugu rag anugu aan ka mid ahay oo rag maqan iyo rag joogaba ah baa u tegey markii ugu dambeysay. Ha isku kaaya dirinina walaalayaal, wax ceeba ma aan lehini baan ku ballannay. Waxaana soo gaartay dad shakhsiyaad ah oo reer Ebakara oo shan xibnood oo shaqaynaysa gacanta ku haya inay ay ku takrifaleen oo ay geeyeen warqad ay ku qoreen dad shaqaale loo rabo. Waxaan ka cabanaynaa arrinta noocaasa, waxaan ka digaynaa arrinta noocaasa inay isku kaaya diraan kabaniga Hormuud oo shirkadda ilaa Hobyo iyo meeshaan macnaha sood koonfurta ka shaqaysa inay isku kaaya diraan ma doonayno. In annaga wax naga gaaraan ma doonayno oo waxna dhex maraan oo dhibna dhex maro. Waxaan uga digaynaa nimanka madaxa shaqaalaha Hormuud iyo asxaabtiisa, waxaan uga digaynaa inaysan ku fududaan xubintaa Dhidhin taalla oo aan deegaan ahaan iyo qabiil ahaanba aan u codsannay, oo shan xubnood iyadoo ay naga maqan tahay aan middii lixaad ay taho aan codsannay inaan geynta la geeyey inaanan raadli ka ahayn, inay gaf nagu tahay, inay aan ka soo horjeedno, inaysan ahayn maamul xaq iyo xalaal ku dhisan inaan lagu geyn baan sheegaynaa oo caddaynayna. Taasi waa xibin. Xibinta labaad, nimankan reer Puntland oo dhinaca gobolka Gaalkacyo dega iyo nimankan reer Galmudug oo guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha degmada, guddiga isdhexgalka amniyaadka, ninkaas Ilaahay ha u naxariista anaa naga dhashay oo magaciisa Tuurcad la yidhaahdo. Walaalayaalow, adinkaa qaatay reer Puntlandow, gobolkaana waa wada degnaa. Waxaan doonaynaa wixii ka dhiman waad ogtihiin oo iiga sheegi mayna inaad aan si deg dega u helno. Dulqaadkii waa naga dhammaaday, muddadiisii wakhtigiisii waa la dhaafay, dadka uu ka maqan yahana annaga ahayn. Waxaan doonaynaa inay si deg dega jawaab noo siiyaan. Waa aqoon baan isku leenahay, gobolkaanaan wada degnaa, wixii gobolkan ka jiray nabadgelyadeeda qayb baan ka nahay. Waxaan tixgelinaynaa intaas, taasna iyadana intaasaan uga baxaya. Waxaa soo haray maamulka Reebakar oo maamulay arrintii ugu dambeysay oo Hormuud. Annaga wax shaqaa kuma lihin, annagu gebigeeda wax shaqaa kuma lihin. Nabadoonna nooma aha, samadoonnana nooma aha, waa ka horjeednaa. Waxaan ognahay inay milkiliyaal yihiin, annagu inay annagana milkiliyaan haddaan shacabkii nahay, inay annagana milkiyaan oo wax noo maamulaan oo cadaalad noo falaan baan ka doonaynay. Ayaga laftooda inay milkiliyaal yihiin oo la leeyahay baan ognahay. Ha, taasna waa iyadana waa u sheegaynaa, si bareerahaan u sheegaynaa, qarsan mayno, xaman mayno, dadka inta geedaha ka shishamarno. Waxaan u sheegaynaa inay milkiliyaal yihiin, aysan ahayn dad maskax iyo miyir iyo cadli midna inaysan shaqo ku lahayn baan ayadana maamulka aan ku tilmaamaynaa maamulay markii ugu dambeysay. Ilaa Xamar baa laga yimid, Halkaana layskugu yimid, Ebakar waa heshiiyey. Wax codsigii annagu aan lahayn oo midkii hore u yaallay ah baan mar labaad cusboonaysiinay. Waxaan ku doonaynay inaan helno waxay walaalaha iyo abaarta nooga ahaa. Shan xubnood bay hayaan, xubinta lixaad inay noogu yimaadaan maantaya annagu ma aqbalayno. Hormuudna waxaan uga digaynaa inaysan dhidh meesha la yidhaahdo inaysan qof reer kurusa uu ka xaaraan ka yahay baan u sheegaynaa Hormuud. Shiyo oo mutafaq aan ku noqono. Waxa uu nabadoonku gooni ahaan u maamulay iyo tiimkiisuna ayagaa milkiliyaalaba. Annaga meesha laga rabay inaan milkiliyaal aan u noqonno oo shacbiyaddii baan ayna maamulaan, ayaga laftigooda milkiliyaalba la leeyahayba. Haa, wax cadli shaqo kula ma ahan, waxaan raalli ka nahay maahan. Hormuud inay annaga dhexdeena isku kaaya, inaysan isku kaaya darina waa ka ballanaba, horaan uga ballanaba rag anigu aan ku jiro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Naga maqan shirkan waxaan jaraa'id u qabanay, waxaan nahay niman jufaa oo reer Cumar la yidhaahdo oo ka mid a Ebaker. Saddex qodob baa u dhiganay oo u qabanay shirkan. Qodobka koowaad waa baahi aan qabno oo jebis ahaan iyo juf ahaan aan u qabno. Qodobkaas haddaan si fiican u dhex galo, deegaankan laga bilaabo min Hobyo min Gaalkacyo shaqaalaha ka shaqeeya oo jooga waa ku qatannahay. Si guud waxaan haynaa daraasaad ah in 100 iyo xoogaa shaqaalaha ay u shaqeeyaan magaca qabiilka. Waxaan ku leenahana wax yar bay noqdeen, mana aana mudnayn, xisaabna umaana lahayn in nala musuq maasuqay oo nala dabamarsiiyey. Qodobkaas baan u tiirinaynaa, waana ka cabanaynaa. Baahidaas markaan weliba sii taabto, meesha ugu dambeyso ay ka kacday aan taabanno waxay ahayd meel la yidhahda Dhidhin baa waxaa laga muday Hormuud, waxaana Hormuud shaqaynahayey Mudug. Dadka reer kor ka shaqeeya shan qof bay ahaayeen hadda ka hor. Ebakarka kale aan anagu waa qatanayn. Maadaama aan qatanayn xibinta lixaad waxaan idhi annagaa leh. Waana la musuq maasuqay, waana la dabamarsiiyey. Waxaan maqalkeed haynaa in kuwii haystay shanta inay ku darsadeen xibintii lixaad inay rabaan. Waxaan rabnaa xibintaasi waa neef geeloo cadho qaba. Maanta haddii la geeyo wixii ka dhaca annagu maana dhigin. Hormuud uma soconno, wax foodayn mayno. Waxaan rabnaa xibintaa heshiis kuma ihin. Nimankii shanta kale hayaa raba inay ku darsadaan, cadaalad maahan. Xibintaa waxaan rabnaa dhulka in la dhigo. Reer Hormuudna waxaan u sheegaynaa iyo dadka madaxda ah oo uu ka mid yahay ninka maamulaha ka ah, waa annaguna horna waa ugu tagnay, haddana waxaan u sheegaynaa waxba bi'in mayno. Haddayse iyagu waxba bi'in, qof reer Ebakar yaa la geyn. Hadday rabto 5 sano yaa ha taagnaada booskaas. Sidaasaan rabnaa inaan u ogeysiino. Geedi kuma ihin Hormuud, kuma ihin madaxdeeda, waa shirkad, waa dad ganacsiya. Laakiin maadaama aan qatannahay, dadka deegaankana aan ka mid nahay, shantii boosoo kalena Ebakarka kale ay hayaan, xibinta annagaa iskale iyo midii kaloo soo socotaba. Waxaan nahay niman Ebakaroo saddex markii Ebakar loo qabsado qayb ka ah. Inay marka niman keliyihii naaska nuugaan, annaguna aan hasho iyadoo gurana kor dhoobnaano, waa noo cuntami weysay. Xibintaas waxaan rabnaa inaan la geyn. Ninka maamulaha ka ah Hormuud in loo sheego, kiliibkan in la gaarsiiyo, in warkaasi uu sidaa u cad yahay. Hadday 5 sano ka maqnaadaan qoyskayagu oo reer Ebakar ka maqnaadaan xibintaas ma haysano, laakiin haddii la geeyo waa fidno, wixii ka dhacana annagu mas-uul kama ihin. Qodobka intaasaa uga baxaya. Qodobka labaad wuxuu yahay, wax badan bay soo marto nimanka maamulka ah ee odayaasha ah ee hadda waraaqda idiin keenay nama matalaan. Waa niman musuq maasuq, waa nimankaad arkaysaan shan nimankii haysteen rabaan midda lixaad inay ugu daraan. Waa waxa naga dhawaajiyey, waa waxa aan ka hurdi weynay, waa waxaan ka seexan weynay, iyo ninkii ku taliyaba nama matalo. Qodobkaasna intaasaan uga gudbayaa. Ninkaa dhintay ee uu siduu iga horreysay walaalkay u xusay, nimankii uu ka dhashay Tuurcad ee jabiska u ahaa ee jilibka ah ee xigay baana waxaan tabaynaa birbeed yaroo laga keena maana intiisii kale in la musuq maasuqay. Nimankii la midka ahaana laga qaatay 33,000, nala kana daba wareejiyey, meel uu ku maqan yahana aan garanayn. Marna Puntland lagu tuuraayo, marna beelo kaleeto aan ku tuhmayna lagu tuuraayo. Waxaan rabnaa iyadana inay maadaama Puntland ay hore u qaadatay inay ninkaas si caafimaad leh in nala kaga qanciyo. Waa noo sii muuqdaa, argisaa weli noo muuqdaa, nala kama qancin. Qodobkaas odayaasha iska daba wareegayo maalinba birbeyd qaadanayaana waa naga qancin waayeen warkiisii. Intaasaan rabaa inaan qodobkaasna uga baxo. Waa mahadsanti.
Kan jaraa'id waxaan u qabannay innagoo ah odayaashii.
Beesha Cumar Ebeker oo ka mida ree Abakar Culus waxaan u qabannay saddex qodob oo jirta baan u qabannay. Cabasho aan ka tabanayno maamulka Ebeker u shaqeeya iyo odayaasha iyo nabadoonnada, iyo cabasho aan ka nahay aan ka tabanayno Hormuud, baahi aan ka tabanayno gobolka oo Hormuud ku saabsan iyo waxyaalihii kale oo tansiilaad iyo shaqaaha oo ka jira, iyo nin dhintay oo ku dhintay walaalahan Puntland, maamulka Puntland ku dhintay, oo markaan ka hor heer degmo iyo heer gobol Puntland, heer degmo iyo heer gobol Galmudug, meel ummadda Galmudug iyo Puntland oo maamuladu joogaan ay ka qaateen oo waxqaybtoodii ay wax ka bilaabeen baa waxqaybtii intii ka dhimanayd oo ninkaas waxqaybtiisa ay ahayd baa haddii Ilaahay idankeeda leeyahay muddadeedii dhaaftay oo aan sugaynay, annagoo u tiirinayna maamulka maamulada isdhexgalkooda iyo nabadda, intaasba u tanasulayna, intaasna u tanasulayna ayaan hadda maanta ka hadlaynaa oo waxaan uga hadlaynaa tanasul. Inta aan tanasuli karno waa tanasulnay ama dulqaadan karno. Dulqaadkiina markaan waa naga dhammaaday, dulqaadkiina waa naga dhammaaday. Waxaan maamulada u sheegaynaa annagoo odayaashii ah oo beesha ah in haddii Ilaahay ninkaas wax qaybtiisii aan u fadhinno oo dulqaad kale uusan noo harin. Intaasaan tolka u sheegaynaa.
Mowduucaani wuxuu ku saabsan yahay cabasho beel ka mida beelaha Ebekir oo ka cabanaysa baahiyo jira awgood, oo ah mid shaqo iyo mid maamul intaba. Midda shaqada haddaa galo, sida ragga horeba u sheegay, shaqaalo badan oo ka shaqeeya gobolka Mudug oo ka soo jeeda beesha reer Ebekir aad ugama dhex muuqano. Waxa keenayna waa maamulka beesha baan haddii Alla kuodmahay arrintaasi ka mas-uul ah in sidaas wax u dhacaan. Qodobka kalena waa oo isla baahidii baa ku jiraaye shirkadda Hormuud oo ka soo bilaabatay arrintii Dhidhin oo laisku qabsaday oo haddii la ku ronya laga wada hadlay oo ay ogaayeen Hormuud, xog ogaal ka ahaayeen, lagu guddiga Xamar soo dhex galay arrintii iyadoo sidaas, iyadoo aan meeshii munaasibka u ahayd la dhigin, ayaa dad yar goosteen in ay dadkii hore oo loo tirinhayay in ay shirkadda awalba ku sadbursadeen loogu daro. Dhab ahaantii annagu kumaana qancin arrintaas ka maamul ahaan iyo ka shirkad ahaan intaba sida wax loo maamulay. Waa ka digaynaa. Hormuud annagu duulaan kuma ahin, waa shirkad ummadda iyo mujtamaca ka dhaxaysa, dadka u shaqaysa. Hadde waxa weeye marka haddii ay dad garaba la shaqayso waa imaan kartaa in waxyeelo ka timaado. Mas-uulse annagu kama ahin. Ciddii waxaa mas-uul ka ah arrintaas musuq maasuqday iyo ciddii ka aqbashay wax aan la isla ogolaan oo haddii Ilaahay kuu roon yahay la isla meel dhigin in ay saxiixaan. Dadkana waa ogeysiinaynaa, guddiga Xamar waa ogeysiinaynaa, dhammaan waa ogeysiinaynaa ummadda intii samaanta jecel. Marka taasna halkaas uga gudbahayaa. Qodobka kale, sidii ragga horeba u sheegeen, Tuurcad Allaha u naxariisto, nin walaalkeenuu ahaa. Adugu dad baa ku tuhmaynay, balse meel wadarah waxaa ka qaatay Puntland oo in ay labada maamul ka wada hadashay, heer degmo iyo heer gobol intaba, iyo guddiga isdhexgalka waxbay ka bilaabeen wax qaybtiisii.
Muddadii lagu ballamay intii kale waa dhaaftay, hadalkii waa xirmay. Annaguna intaas waxaa xeerinayna nabadda gobolka in aan dhibaata ku imaan. Haddii naloo jawaabi waayo, mas-uuliyadda waxaa qaadahaya wixii ka yimaada oo shaqaaqaa maamulada baa qaadahaya mas-uuliyadda arrintii ka timaada arrintaas baa ku lug leh oo qaadahaya. Balse annagu waxaa dalbaynaa hadda in wadahadalkii iyo istiraaxii hore meesha ka dhacay la soo nooleeyo, nala kala hadlo ninkaas wax qaybtiisii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.